Shay nacdaan ood kahataan idinku dhacay, qadar idinku dhacay, noloshaadii qadar ku taabtay, laga yaabo inaad diidid ood karaahaysatid. Waxaaba laga yaabaa kaa aad karaahaysataa inuu khayr kuu yahay. Wacasaa waxaa laga yaabaa an tuxibuu shay, inaad jeclaataan wax adduunka aad meel u hanqal taagayso, waxaad jeceshahay, laakiin shayga aad jeceshahay daba ordaysaa sharun lakum baaba laga yaabaa inuu shar inuu adig kuu yahay. Gunaanadkii aayaddu maxay tihi? Wallaahu ilaahayna keligii yaclamu, ilaahay baa og, wa antum idinkuna wax ma ogidin, wax ma ogidin. Marka aadamu wax ma ogan ma aadamu wax waa og yahay, laakiin waxa weeye wax walba ma ogid wey macnuhu, wax walba ma ogid, ma'aalaat lumuur ma ogid, daahirkaad og tahay, laakiin arrinkan biyo dhiciisa iyo halkuu ku dambayn doono iyo caaqibadiisa dambe ma ogid adigu. Ilaahay baa cawaaqibta dambe maxay toole og, laakiin daahirka wax waad ka ogtihiin. Aayaddan hore Baqara, wacasaa an takrahu shay wahuwa khayr lakum, khayrkaas halkan mujmal bay culamadu, waa mujmal. Khayrkii maxaa loo jeedaa? Aayaddaa hore waxay ka hadlaysaa qitaal, jihaad fii sabiili illaah, oo maxay toole markii saxaabadii la amray oo jihaad gal oo wax iska dhici oo sidii laydiin dhibay dhibta iskaga dulqaado oo dulli ha qaadanin oo dulmi ha qaadanin oo quursa ha qaadanin oo xoolihiina ka jihaado oo maalkiina ka jihaado oo diintiina u gurmado oo nebiga garab istaago oo dadka yac iska dhahdee. Markii la yidhi ayay aayaddu waxay tiri laga yaabaa ila waa la baxayo, waa jihaad iyo huritaan iyo naf dhimanaysa iyo dhaawacyo, naftu inay dhibsataba oo sidii hore ku macaaneen salaadka iyo xajka iyo soonka iyo inta yaro ku macaan tahaye, aradeer qacqacadan iyo meesha ragga qoorta isgelinahaya malaha ma fiicna, maxay tole inaad nacdaan baa laga yaaba. Baabulqitaal bay ku timid aayadda hore. Aayadda kale Suuratunisaa ku jirta ee tafsiirinaysa aayaddan macnaheedu wuxuu yidhi subxaana, laakiin macno ka duwan bay ka hadlaysaa, waan daba dhigi doona. Fain karihtumuuhunna, dumarka haddii aad dhaqan dhaqanadooda ka mida aad nacdaan, facasaa laga yaabaa an takrahu inaad nacdeen shay-an shay, wayajcal allahu ilaahay uu kaba yeelo fiihi shaygaad nacday khayran kaiira. Waa dumar laisku aruurinayo oo dalaaqa iyo kala tegidda iyo islaantii oo kala tagteen iyo waxaasoo kale ayaa aayad waxa ay leedahay, war waxaan islaanta aad ka dhibsatay. Ibnu Cabaas oo kale muxuu yidhi? Laga yaabo inaad wax ka yar dhacdo islaanta aad maxay tahay aad tiraahid buu yidhi xagga quruxda aad uma sii qurux badna, ood xoogaa nafta wax ku yar qarsanaysa adigu, ood ishaadu ayar qaban laadaay dee in yar, ha markaasa war ha ku boodin talaaq iyo furitaan markaaba ha ku boodine. Wacasa allahu an yajcala allahu fiiha khayran kaiira, khayr badanba inuu halkaa ku jiraa laga yaabaayo meesha ishaadu aad ka yar qabsatay ishaadu ay qaban weyday, laga yaabaa ubad iyo khayraad iyo barako badan inay halkaa ka soo daataane, ha degdegina ayaa maxay tahay ayaa la leeyahay. Marka khayran kaiirigani tan dambe waa xaggii dumarka iyo nolol maalmeedkii zawjadda, aayadda horena waa qitaalkii wey subxaanahu wa tacaala. Labada aayadod marka la isku daro, qaacidada aynu rabno inaynu ka dhalinaa diin iyo dunyowba. Aayaddii hore waxay ahayd jihaad iyo qitaal, waa diin. Aayadda dambena waa wada noolaanshihii iyo qoyskii, waa adduunka iyo noloshaadii bay toos ay u taabanaysaa. Labadiiba waxaa la yidhi war wax aad moodayso khayr ayaa laga yaabaa shar inuu yahay, waxaad shar moodayso ayaa laga yaabaa khayr inuu yahay. Aayaddii hore waxay ku gunaanudeen wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, idinku daahirkaad og tihiin, baatinka hoose ma ogidin, ilaahay baa og subxaanahu wa. Maxaa ka dhalanaya markaa? Ilaa noloshoo dhan baa ilaahay wuxuu yidhi walaqad khalaqna alinsaana hee fii kabadin, nolosha aadamahoo dhan waxaan kaa abuuray buu yidhi alkabad, walkabadu huna almashaqa. Kabadda af carabigu waa maxay? Waa almukaabada, waa mashaqa. Noloshoo dhan baa mashaqo ah. Noloshu maaha maxay toonayeen dumaaniina iyo raaxatulbaal ma aha, gebigeedoo dhan baa ka samaysan. Sida awgeed gabayga af carabiga ahaa ninkii gabiyey oo Soomaaliyeed wuxuu yidhi dee noloshan aad doonaysa adigu inaad ku nasatid oo aad ku nagaadid oo wax dhibba aanay kaa taabanin, dee waxaad la mid tahay buu yidhi sidii nin dhambiil dab ahoo holcasa ka doonay ceel biyo ah guntii, ceel biyo ah oo qoyan oo biyihii dhex joogaan, haddaad dhambiil daba ka raadisid ka waran ceel biyo ah, madama adigaa waalan mise ceelkaa waalan? Adduunkana waa sidaas oo kale. Waxaaba loo sameeyey laqad khalaqna alinsaana fii kabad, caruurtaa lagugu taabo oo islaantaa lagugu taabo oo xoolaha lagugu taabo oo caafimaadkaa lagugu taabo oo mustaqbalkaaga lagugu taabo, war waa las wada imtixaamahayaaye in la sugo ayaa meesha maxay tooga qaacidada ku jirta. Markaa labada aayo isku daro maxaa ka dhalanaya? Xasilooni, sakiina, gunta hoosood qadarkii ilaahay qaadatid, alridaa bimaa qadara allah, ilaahay baa gooye, waa xukun ilaahay, khayr baan ka fili doona, khayrkay tegi doontaa insha allah tacaala, waxba xumaan maayaan, halkanaad ka xasilaysaa. Waa markaa wadaadada ka mid ah wuxuu yidhi qalbiga waxaa ku jira in maran, intaa maran waxaa keliya buuxin kara raalinimada ilaahay aad raali ka tahay iyo qadarka ilaahay markuu kugu dhaco ood ula tacaamushid, khayr baa ka dambayn doona, wanaag ayaa ka dambayn doona.
Afar sheeko ayuu oo Qur-aanku ka sheekeeyey oo labadan aayadood uu sharxaya ayaan kor carari doona, waktiguna waa inagu yaryahay. Aayadda koowaad waxa weeye Nebiyullaahi Muuse iyo hooyadii. Fircoon baa riyooday. Riyadiibu wuxuu u sheegay wadaadadiisii. Markaasuu yidhi, war waa markaase waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil wiil ka dhalan doona ayaa xukunkaaga zuulin doona, adna ku dili doona. Hadda fiiri, wadaad qalloocsan waa mushkila, soo ma? Fircoon baa markaa wuxuu yidhi, hablaha ay dhalaanna innaga haynoo shaqeeyaan oo addoomma haynoo noqdaan, inamada ay dhalaanna dila, midiba yaanu u hana qaadin. Nebi Muuse hooyadii baa Muuse dhashay, ilmo yar ah. Fircoon loo sheegay, halkaa reer baa ku dhashay, hala doonaa la yidhi. Ilaahay Qur-aankii wuxuu yidhi, waxaan u waxyooday Muuse hooyadii, ilmahaaga sanduuq ku rid, sanduuqaana webiga Niil ku rid, webiga Niil siduu u wado wuxuu u geyn doonaa kuwan doondoonaya inay dilaane. Intaasaa hooyo lagu yidhi. Bal haddii la odhan lahaa sanduuq ku rid oo badda ku tuur, wuu badbaadi doonaaye, dee wayba samayn lahayd hooyadii oo badbaadka dambey raadin lahayd. Ee badbaadkiiba looma sheegina, waxaa la yidhi sanduuq ku rid, webigaa ku tuur, oo halkuu webigu geynayaa kuwan doondoonaya inay dilaan ayuu afka uga gelin doonaaye. Hadda fiiri, hadda hooyada cajiibka ah sidii bay samaysay, sanduuqu bay ku riday, webigii bay ku tuurtay. Siduu webigii u waday, Fircoon iyo islaantiisii ayaa helay. Dila buu yidhi Fircoon. Islaantii waxay tihi, daa, ha iga diline, ubad may dhalin iyaduye, inaan ubad ka dhiganaaba laga yaabaaye, waan koolkooliniye, anaa kan korsan doone, iidda. Ilaahay baa badbaadiye. Qur-aankii wuxuu ka sheekeeyey markii la doono naaska in lagu duwo, cid allaale islaantii la keena ee Muuse inay naaska ku duudo Ilaahay ugu talagalaaba, afkuunbuu ka diidaa, ma jaqo naaskeeda. Walaashii oy hooyadii ku tidhi, sanduuqa daba soco, bal halkuu gala eeg, inantii yareed baa u gashay gurigii. Naas walba markuu Nebi Muuse diiday, waxay ku tidhi, Ilaahay baa yidhi, waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl, cid naas duujisa waanu ka xaaraantimaynay, afkuunbuu kala boodaa. Walaashii baa waxay tidhi, hal adullukum, ma idiin tilmaama, calaa ahli beytin, guri, yakfuluunahu, ilmaha naaska nuujiya, kafaalana qaada, lakum, idinka idin kafaalo qaada, wa hum lahu naasixuun, iyaguna reerkaasi ka yar dad naasixuun oo jecel ah, ilaa waa walaalkii ma odhan karta ileena. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi, meesha u socda waa tan, faradadnaahu, waanu soo celinay, hu Muuse, ilaa ummihi, hooyadii baanu u soo celinay. Maxay? Kay taqara caynuhaa, ha ku indha doogsato horta, walaa taxzan, yaanay murugoonin. Arrin kalean u socdaa, walitaclama, ha ogaato, anna wacd Allaahi xaqun. Sanduuq ku rid, badda ku rid, Fircoon baa heli, waana badbaadin doonaaye. Bal waxa aayad kale waxay tihi, waxaan kuu soo celini inankaagiyo weliba nebi ah. Allahu akbar! Inankii keliya soo celin maaye eh, inankaagiyo weliba nebi ah ayaan kuu soo celin doonaaye, sameeyo tuur. Ilaahay baa marka ilmihii ay ku dhegtay ee naaskii nuujisay ee Muuse hooyadii helay ee iyadna lacag lagu siinayo, weliba inantiina lacag lagu siinayo, Muuse iyo kharash la isla helay. Ka war, kharash la isla helay, khayr khayr ma tahay? Yaa ogaa. Faradadnaahu, waanu soo celinay Muuse, hooyadii baanu u soo celinay, kay taqara caynuhaa, indhaheeda ha ku nuursato, walaa taxzan, yaanay murugoon, walitaclama, ha ogaato, anna wacd Allaahi, Ilaahay ballankuu qaado, xaqun. Caqiide dhaba ma tahay mise maaha? Walaakin haa akarahum laa yaclamuun, dadka badankoodu ma oga. Nebi Yuusuf ilmihii yaraayuu Khadar uu dilay, Ummu Salama ku dhammaystiraya. Labada sheeko waan ka boodaya, waqtigu mahayo, laakiin waxaan idinku khtimayaa xaajiyadii Nebi Maxamed uu qabay, Ummu Salama, um almu'miniin ahayd. Odaygeedii Abu Salama dadkii hijrada galay, dadkii dad Ilaahay u haajiray, odaygii baa ka dhintay. Halkanay ka ooyeysaa, ka murugoonaysaa. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo dulmaray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hadday musiiba idinku dhacdo, waxaad tidhaahdaa uun, allaahumma ajurnii fii musiibatii, Ilaahow iga abaali musiibada igu dhacda, wax ka khayr badanna Ilaahow isii. Islaantii baa lagu yidhi Umu Salama. Markaasaa waxay tidhi, oo yaa Abu Salama ka khayr badan? Odaygaygii socoye, ciddan aad leedahay wax ka khayr badani ayaad heli doontaa ee ku ducayso waa ayo?
Abu Salama makaa ammaanta, awalu man haajara fii sabiili illah, gurigii koowaade dar Ilaahay u haajira miyaanu Abu Salama ahayn? Wa ayu khayrin fii muslimiina khayru min Abu Salama? Odagaygii cidda ka khayr badanee ku jirta muslimiintu waa iyo nebigu intuu qoslay buu iska dhaqaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Walxadiidu fii saxiixi Muslim. Marat alayaam, ciddadii baa dhammaatay, wuxuu baa lagu kala tegey. Rasuulullah baa isa soo dhaqaajiyey sala Allahu alay. Ummu Salama, inaan ku guursadaan doonaya yaabay tiri, inaan ku guursadaan doonayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay soo xasuustay sheekadii nebiga, markaasay tiri: "Wallaahi anta khayru min Abi Salama." Allah ku dhaartay bay tiri, rasuul Allah, adaa Abu Salama ka khayr badanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Nabigaa ina baray sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma اغfir lana ya gafuur, وتب calayna ya tawaab. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انصر الاسلام والمسلمين وعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا اكرم الاكرمين. وارض اللهم عن صحابه رسول الله اجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.